Last question, please. Ninkana waa Kulmiyo, haddaynu u diidno waa mucaaradaya ama waynu xidhxidhibe.
Asalaamu calaykum. Jamaal, waxaan ku weydiinayaa su-aasha Qorlugud ee uu ka hadlay Ibrahim. Ikaadi, ikaadi walaal. Runtii waad ka hadashay, waxaad tiri beesha madaxweynaha ayaa soo abaabushay ilaa gaadhigii ikaadi balhadan. Beesha madaxweynaha soo abaabushay. Dadka beesha madaxweynaha, dadka qaar waxay u yaqaanaan Isaaq, qaar waxay u yaqaanaan Habar Jeclo, qaar waaba kasii hoyana Aadamadow bay u yaqaanaan, qaar reer Xaaji bay u yaqaanaan. Yaad u jeeday? Maxaad uga jeeday? Arrin khatara bay ahayd runtii oo dee xasaasiyad leh. Nasiib darray ahayd dadka ugu naxdinta badnaa ee ka xumaadana madaxweynaha kow ka ahaa. Ummadoo dhan bay ka xumaatay. Dadkii reer Qorligoodna aad bay uga hadlayeen, nasiib darra tahay bay ku tilmaameen intaad ereyadaas sheegtay. Su-aasheeda kale waxa weeyaan, Gabiley maalin dhowd baad ka hadlaysay, adiga iyo Cali Guray baa ahaydeen hooyooyin yidhi xisbiga Kulmiyaanu kasoo baxno, UCID baanu kasoo biirnay baa soo dhaweynayseen. Cali Guray iyo hooyo ka mid a hooyooyinkii waxay yidhaahdeen Jamaal waa Subeerawal, degmadan isagaa iska leh. Anigu dee hooyo hadashay iyo Cali Guray dhowr jeer baan arkay isagoo erya khaldan ku hadlay, lakin adiga waxaan filayay inaad kelmadda aad tidhaahdo dee qabaa'ilka iyo naga dhaafa, because darafta to daraf baad waxaad ka rabtaa cod. Marka halkaan ka filayay inaad dee adigu dee leadership sidiisii u hadasho, hareeraha intaad eegtay baad tidhi miidiyihii mee arrinkaas ay hooyada Khadiijo miyay ahayd magaceedii ayaa dhab ahee faafiya. Arrintaas wax ma kuu dhimaysaa minaad leadershipkaaga? Ila leadership wax laga eegayaa dadku inay bartaan erey kasta oo aad tidhaahdo media ka tirto waa duuban yahay, waa la record garaynaya, waa la miisaamaya. Asalaamu calaykum.
In yar ma ka jawaab anigu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaa su-aalaha sida u kala dambeeyen baan qaadan doonaa. Warniyo horta aan idin warramee waxyaalaha may aan ka jawaabay horta. Ii kaadi fadlan, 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 ii kaadi. Ha, anaa isdifaacayay ilen aniga laysoo weeraray. Waaryaah cami, ii kaadi. Eegada waxyaalaha dhibaatooyinka Somaliland ka jira, ninkaagaa weyne waxaad igu tiri, waxaad tiri beesha madaxweynaha ayaa ka dambaysa soo qorshaysay. Iminkan YouTube-ka ku daawadsiinaya hadalka anigu idhi maan odhan anigu sidaas. Waxaad qaadatay hadalkii uu yidhi Buur Madow Jamaal baa sidaa yidhi layga dafirayay baad qaatay. Eegada waa waxyaalaha qaladka ah ee dadkeenu xaqdarrada isku samaynayaan. Haddaad caawa iga gar heshid, caawa inaad iga gar baxdaan doonaya adiga laftirkaaga in front of all of these people. Ha, waynu tegaynaa YouTube-ka, waxaan ku tusayaa khudbadayda sida ahayd. Haddaan idhi beesha madaxweynaha ayaa qorshaha ka dambeysay, waaban iska daynayaaba madaxweynenimadaba, u tartama maayo. Waanan ku dhaaranayaa iga walaya bilay inaan odhan, waana arki doontaan waxaan idhi, waana la wada ogyahay waxaan idhi. Laakiin waxa weeyaan qofku wuxuu jecel yahay maaha inuu dadka ku khasbo. Waxaan idhi anigu, waxaan idhi waxay runtaa baan ka hadlay ee dowladdu ka meermeertay. Waxaan idhi dadka reer Gabiley waan la hadlay, waan dejiyey, war dalka rabshad ha inooga samayna baan ku idhi, waan ka xumahay wixii idinku dhacay. Dil qorshaysan inuu ahaa waan sheegay, maan odhan beeshaa ka dambeysay, dowladduna khalad kuma laha baan ku idhi. Ninkaasi jeel buu ku jiray, jeelkaa laga soo saaray, cid ka soo saartay garan mayna baan ku idhi. Qori baa loo dhiibay, qori cid u dhiibtay garan mayna baan ku idhi. Dee taasi run bay ahayd. Adar ma runtan ka run ma runta dadka laga qaranaya? Niman madaxdii reer Somaliland baa sidaa lagu sameeyey in laga hadlo way right. In aniga inta lagu soo weeraro la yidhaha Jamaal baa yidhi beesha madaxweynaha ka dambeysay oo aad wada rumaysataan Kulmiyo oo dhani, dee runtii aniga galdaaf bay igu tahay. Intiinaasoo dhanna waana arkaysaana, waa noo garnaqaysaan, caawaana la kala baxaya. Soo maydaan fahmin? Marka waxa weeyaan taasi horta waa taa. Waxa weeyaan aniguna xaal baan bixinaya, haddii aan xaal layga helana xaal ha laysiiyo, waa sax weeyaan. Markaa waxaa kaloo jirta dee taa adigu aad tidhi inankii horena wuxuu yidhi sidaa, maan odhan in adeer anigu marna maxay ahayday beel madaxweynaha kasoo dambeysay ama reer baa ka dambeeyey, anu reer kama hadlo. Ha, tan kale aad ka hadlaysidee Islaamahan hadlaya ee beelaha ka hadlayana, de adeer, Siilaanyaba waa laga wada hadlaa. Maalintii ugu dambeysay waa kii joogay Balligubadle, waa kii joogay maxay ahayd bahalkii, waa tii beelaha laga hadlayay, madaxweynuhu waa kii qoslayay. Soo maad fahmin? Soo maad fahmin? De adeer, anigu waxaan ahay ninka quraa ee aan beeshiisa la soo shirin, ninka quraata een beeshiisa meel kula soo shirin baan adeer anigu ahay, ee aan tegin Gar Adag tegin, ee aan tegin Daalana tegin baan ahay anigu waxaan ahay. Markaa dee in dadka qabyaalad madaxa dusha laga saaro, baasha in la marmariyo maaha. Waxa weeyaan runtii, waxa weeyaan waxa wanaagsan qof walba wuxuu rekorkiisa la eego. Qabyaaladan waa wax jira, Somalilandna ka jirta. Anigoo YouTube-ka ka hadlayo le aniga haygu dooranina beeshan kasoo jeedo, way duubantahay. Anigoo le oo Burco jooga oo qada ay noo sameeyeen odayaashayadii, oo aan leeyahay war aniga haygu dooranina inaan ahay Jamaaloo reerkiina ah ee waxaan u qabanaya aniga igu doorta, haddii kale cid kale aragtaana ciddaa kale doorta. Waxa waaye wax jira weeyaan. Qabyaaladaba adeer bahasha bay makaan baranayaa laftirkeeda. Soo runta dooni maysid. Imikaaba trainingkiiba baan ku jira, reerihii reer hebel iyo reerkaasaa la yidhahdaa iyo reerkaasaa kaa la yidhahdaa. Waa waxyaalo cusub oo igu cusub, siyaasaddana ku cusub runtii, aniga laftirkeygana dee ii ah training, oo sababtaa laftirkeedu haddaanad kala garanaynin reerihii meeshay kala galgalaan, dee ma maamuli karaysid reer Somaliland. Waa inaad barataa, khasab bay kugu tahay. Waana waa training oo seminar cusub oo imika laysiinayo weya oo aan kala barbaranayo. Waxa noo wanaagsan maaha qabyaaladdu, waxay noo wanaagsan maaha. Reer Somaliland oo dhan isku wada duubnaadaan baa wanaagsan, inay iskala eegaan baa wanaagsan. Laakiin for the record, ya ninka igu yidhaahda Jamaal baa ka hadlay beel arrinkaasi, maxay ahayday, nimanka officerska ee lagu dilay Qorilugud, arrin argagaxu ahaa. Ninka igu soo weeraraa nin doqona weeya. In laygu soo weerara maaha ninkayga tacsiyadeeyey reer Gabiiley, tacsiyadii reer Gabiiley in la yidhaahdo reer buu ujeeday oo kan kale u jeeday may ahayn, sharaf darray ahayd. Runtaa wanaagsan. Anigu kuwaana u jawaabi maayo ciddii waxaa igu samaysay ama igu samaysay, anigu uma jawaabayo. Buur Madowna umaan jawaabin, cid kalena umaan jawaabin. Waxaan leeyahay uun dadka iyaan waxaanay odhan xaqdarraa dusha laga saar. Wixii waa record, way yaallaan, waxaan idhi way duuban yihiin. TV-gaan ka hadlay, maan odhan wixii aan idhi halaygu waa sax weeyaan. Bini aadanna waan haw, qalad waan geli karaya, ma odhanaya anigu sax baan ahay mar walba. Siyaasiyiinta Somaliland oo dhan ba adeer qalad wada gala. Anigu laakiin haddaan qalad galo intaan soo hor istaagaan oonay adeer da waan qaldamay, kuwan iyagu way dafirayaanba, waaba adiga kusoo weerarayaanba marka dambe. Taasi waa taa. Tan kale ee Buuhoodle military solutions ya Kulmiye ayay ku wadaan baad igu tiri, xisbiga dee talada haya imika. Buuhoodlena laguma soo lafgarayn karaayo military. Adigu sidaad u aragta dadka noocaasi waa dad aan reer Somaliland iyaga laftirkooda aan aqbalsanayn ama ogola. Waa runtaa weeyaan, waa dhibaatooyinka jira weeyaan. Anu waxaan rumaysanahay philosophy ah in dadka wanaag iyo horumar un wax looga dhaadhicin karaayo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin ragi wuxuu walaal ku dhaawamo waa la waayey, walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Cidina cid, nin Soomaaliya nin Soomaaliya kale cori qori kuma qabsan karayo, kumana xukumi karayo, si kasta hadduu ugu xoog wen yahay. Dowladdii Siyaad Barraa xoog nagu xukumi kari weyday iyadoo powerkii iyo wax walba haysata. Inaguna cid xoog kuma xukumi karno. In dadka isugu wada yeedhno resourceskii Soomaaliya.